Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doonno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ammaan iyo sidoo kale bogaadin weynba kala kulantay tallaabadii dalka loogu ceeriyey canaasiirkii Afrikaanka ahaa ee ku soo xadgudbay madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, iyadoona ay ku xigaan tiro kale oo safiire ah oo sidaasi oo kale la rajaynayo in ay dowladdu tallaabo ka qaado. Ammaan xoogan oo loo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dareenka lowkacleenta mar kale ee shacabweynaha Soomaaliyeed ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa siday ummadda Soomaaliyeed ugu kalsoon yihiin in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkani oo xogo iyo xaqiiqooyin rasmi ah aan idinkaga hayno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenan gaarka, iyo ciidanka Soomaaliyeed oo maanta wadadii dibudhiska iyo horumarka cagta saaray. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin haynaa iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo u taagan dibudhiska qaran Soomaaliyeed oo awood leh, si ummadda Soomaaliyeed oo la tartamaan ummadaha horumaray ee asaagooda ah. Haddaba muwaadin, afkaartaada waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faalooyinka, adiga oo sidoo kale ka qayb qaadanaya dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkanna waxaa marti ku ah hooyo Soomaaliyeed oo dalka xaaladiisa si weyn ula socota. Hase ahaatee muuqaalka laygnosara iminka aynu gudagalno tafaasiisha arrimahan oo aan sii qaadaa dhigi doono. Sida aad la socotaan daawadayaal, iyada oo dhowaantan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya cashar u dhigtay Afrikaantii dalkana laga ceeriyey canaasir Afrikaan oo kusoo xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, ayaa xogtaas soo baxayso waxa ay tilmaamaysaa in ay dowladdu mar kale qorsheynayso sida oo kale in loo celiyo rag kale oo ay baaritaano ku socdaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa si weyn loogu ammaanay doorka uu ummadda Soomaaliyeed ka siiyey qaranka Soomaaliyeed dhismihiisa inay ka qayb galaan, maadaama shacbiga Soomaaliyeed 4 sano iyo bar ka hor aysan ku baraarugsaneen in ay ka qayb qaataan dib u dhiska qaranka, balse dadka Soomaaliyeed maanta kuwa ku sugan gudaha dalka dibadduba maanta ka qayb qaadanayaan qaranka Soomaaliyeed dhismihiisa. Waxaanu ku soo dhaweynayaa barnaamijkeenan gaarka hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan. Ee maama, aad baan kuu salaamayaa ee ku soo dhawow shabakada wararka ee Shacabka TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waan salaamayaa shabakada Shacabka TV iyo howlwadoonadooda. Salaan kasha iyo laabta ka soo goday baan salaamayaa.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba waan salaamayaa, dibad iyo dal.
Si fiican, haye.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta ha la caafiyo, inta aan waxaysan Ilaahay waxa siiyo.
Aamiin, aamiin.
Cabdifataaxow, annagu waxaanu ku noolahay dalka qurbaha. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: abaskuul gogolla kuma wada fadhiyo, warna iskuma seegana.
Haye.
Dalka gudihiisa warnaguma seegana, tallaaba tallaabaanu ula soconnaa sida uu yahay mar hore iyo mar dambeba.
Haye.
Waxaa iigu horeeya horta oo aan aad iyo aad Maxamed Farmaajo ugu mahadnaqayaa qabkii Soomaaliyeed ee uu soo celiyey iyo ciidanka uu dhisay iyo cid weliba inay maanta dib inooga degtay oo inoo oqoonsan yihiin dal jira oo adduunka wax la qaybsanaya. Horena waa kii u eriyey, nin horena wuu eriyey oo jimciyadda muxuu awal ahaa?
Jimciyadda Qurumaha, si fiican, ninka u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom.
Haddana ninka la yidhaaho Sema Mulungo.
Siya Mulungo.
Oo dadkii Jima Mulungo balaaya mulungaysay, dadkii lagu xasuuqay Jubbadan, dadkii lagu xasuuqay, ninkaasi cagtuu saaray, cagtuu saaray. Gabdhihii Soomaaliyeed wuu gacantogaaleeyey, wuu gacantogaaleeyey. Waa dad baahan iyo dad iska dhibaataysan, wuu gacantogaaleeyey oo si xun buu u dhex galay.
Waa holo badnaa.
Wuxuu qaadanayay luush oo meeshan Xalala laleeyahay dhexdeeda makhaayaduu xidhay, xitaa gabdho masaakiini iyo dad masaakiini ku shaqaysanaya wuu xidhay baa la yidhi. Baayac mushtar halkaa ka haystay wuu xidhaa la yidhi, ama laaluushi siiya ama ka wareega. Guryo Xalala laga dhisayo percentage buu ku leeyahaa la yidhi, percentage buu ka qaadan jiray baa la yidhi, haddii kale lama dhisayo.
Haye.
Dalka wuxuu ka dhigayay dad qabiilaystaa oo U jeedine qolaba meel qoqobanayso oo aan lagu tixgelin karin wax dowlada buu ka fidinayay dalka.
Si fiican, haye.
Digniino badanoo horaa la siiyey, digniino badanoo horaa la siiyey oo wuu joogsan waayey. Ileen shimbirtii duulduul badataa dabbay ku dhacdaaye.
Haye, si fiican.
Maanta makiinadu la kacday, mindida afkalihi maantay la kacday, ma garat?
Si fiican, seeftii baa qaaday.
Haa, laga hadhi maaye ee haddaan lagu maxakabadayn, waa in lagu maxakabadeeyaa. Intii uu dembi galay waa in lagu maxakabadeeyaayo adduun weynaha loo bandhigaa.
Si fiican.
Adduun weynaha waa in loo bandhigaa.
Dambiilayaasha dalka kusoo dhuuntay, haye.
Haa, waa in dembi dalka loo dibadaha loo bandhigaa iyo maxkamadaha adduunka, adduun weynaha waa in loo bandhigaa, ma garat?
Si fiican, haye.
Waxaa hooyo ku daba jira dad kale, dad kale, dad kale. Carcartu way socotaa.
Qashinka waa in la iska saaraa.
Xalane waa in la safeeyaa. Xalane waa in la safeeyaa.
Aad iyo aad.
Xalane miyaanay ahayn meeshii milatariga?
iyo aad.
War Xalane miyaanay meeshii milatariga horta ahayn?
Aad iyo aad, xaruntii ciidanka, sarkaalkii loogu magac daray, haye.
Ilaahay yaa yaqaan. War Xalane sideebaa qarbi ugu soo ororaayo Soomaaliba looga ilaaliyaa? Xalane waa in la safeeyaa. Safaaraduhu waa inay kiraystaan guryo ama dhistaan, waa inay guryo kiraystaan ama dhistaan. Xalanana meel dowladdu leedahay oo dowladdu ay danteeda ku qabsato waa inay noqotaa.
Waa gartay, oo aanay noqon madaxtooye labaad oo Soomaaliya laga dhibaateeyo.
Madaxtooye labaad oo Soomaaliya oo dalka looga arrimiyo aanay noqonin oo lagu dabargooyo dadka dalka dhibkiisa laga soo abaabulo yaanay noqonin.
Si fiican, waa in ajaanibta hor laga qabtaa.
Kale Waa in ajaanibtan waa in hawl laga qabtaa oo hawshu way socotaay. Waa in meel la saaraa oo Xalane la safeeya. Xalane in la safeeya aniga dowladdan u gudbinaya inay Xalane il dheer ku qabtaan oo gacan bira ku qabtaan baa la doonayaa, ma garat?
Si Soomaali nadiif loo helo, haye.
Soomaali nadiifa si loo helo.
Waa
Seema Mulunga halkaasaan kaga baxaya.
Waa gartay, haye.
Waxaan u gudbayaa dadkan Xalane ku xeraysan ee waxay yihiin aan la garanayn, badgate, gabdho iibsade, daldhace, dhul iibsade, intaba ka kooban ee doonaya haddana madax baanu noqon. War nimanku way isqiima tireen oo qiimahoodii wuu socdaa ee mubaadiyiin waddanka ku nool caadi ha iska dhigeen. Hubka iyo dadka ilaalinayana waa in laga qaadaa. Waa in laga qaadaa, laga wareejiyaa. Sabab siday u haysan karaan? Ma haysan karaan. Waa in hubka laga qaadaa, waa in sharciga farta laga saara, loo aqriyaa sharciga.
Waa in Rayd laga dhigaa, haye.
Waa in shicib laga dhigaa. Dowlad iyo shicib wax u dhexeeya dee garanba mayna annagu.
Waa gartay, waa gartay, haye.
Nimankaa horta halkaasaan kaga gudbayaa, waxba dalka uma yaalaan, ma garata?
Waa midda aan ku weydiiyey, nin baa jira oo lix diyaaradood kala soo degay garoonka Aadan Cadde. Markii hay-adda NISA ay qabateen, wuxuu leeyahay dee beeraan ku waraabinaya, waana diyaarado dagaal. Marka dadka inuu laayo miyuu ugu talagalay mise ujeedo kaluu lahaa? Haye.
Horta eeda sheekaan kuu sheegaya ay dhegayso.
Haye.
Horta Maraykan waa wada dalka Maraykankan hadda anigu ku noolahay, ma arag anigu dayuurad beera lagu waraabinaya, ma arag.
Oo daroon ah, haye.
Daroona, dayuuradda waa dayuurad dagaal weeye. Dayuurad darooni waa dayuuradda sahanka, sawirada meelaha la geli waayo hubka la dhacda weeye, ma garat?
Warnin yahow yaa kusoo diray dheh, haye.
Eedo ninkan waxaan anigu arrin ku maqlaybaa, xaaladaasina way soo bixi doontaa. Waxaa nimankan aynu hadda ka hadlaya ee Xalane jooga, maxay ahayd, hoteelka ku guurguurta ku urursan, nimankaa iyo ninkan wada iyo dibadaha, dowlado dibadda ah baa arrintan ka dambeeya. Dowladda in lagu burburiyo, dowlad indhala-aanaa la mooday dalka inay taallo, in lagu burburiyaa loogu talagalay.
Tan iyo markii diyaaradahan la qabtana, labadii qaswadayaasha ahaa ee Barsaadana iyo Barsaab Madoobe Kenya bay u carareen.
Eedo horta dayuuradahaasi waa dayuurad xaalkooda la ogyahay, cid sii daynaysaana ma jirte, dee dowladda Soomaaliyeed baa iskale, ma garata?
Waa gartay. Waxaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah
Waxay qabanayaana dowladda Soomaaliyeed baa ku qabsanaysa, may maqlaysaa?
Hadduu sheegay beeraha.
Dadka soo gatayna waa in sharciga lala tiigsadaa. Ninkan hadlaya meesha soo taagan iyo intii soo baxda, aniga waxaa la ii sheegay inay nimankani ka dambeeyaan. Intii soo baxda iyo isagaba waa in maxkamad lala tiigsadaa, ma garat?
Waa gartay, waa gartay, haye.
Waxaan arkayay maalin dhexdaasa isagoo le maxkamadan dacwadu gudbistay, dee dacwadda waa lagu xidhaya, isagaa lagu xidhayaa, ma garat?
Waa hooshii lagu xidhi lahaa buu faraha la galay, haye.
Hawshii.
Lagu xidhi lahaa buu faraha la galay, ma garata?
Haye.
Sideedana ninkan Farmaajaa waa nin Ilaahay wato. Lacag baa jawaano lagu soo guraya iyo boorsooyina waa la qabanayaa, dhab dayuuradaa lasoo furfuraya, dayuurada lagu soo hoos gurayaa oo waa dhab. Ilaahay baa la jira. Qofku hadduu daacad yahay, Ilaahayna ku xidhan yahayna, bilaaya ma arkayso, ma garata?
Waa gartay, waa xijaaban yahay.
Waa xijaaban yahay kaasi. Horta ninkaasi god buu ku dhacay, ninka dayuuradahan waday ee hadda sheegta.
Waa malgiisii buu faraha la galay.
Sheegi doonaba marka qabtuu sheegayaa, dadka kalena waa god bay ku dhaceen, ma garat?
Waa gartay, waa gartay, haye.
Dowladuna celinna mayso, celinna mayso, meeshii laga soo gaday ku celin mayso, cidna usii dayn mayse. Dee dowladda Soomaaliyeed baa iskale, waa cadow xoolo uga soo gacan galay, ma garat?
Waa u xalaal, haye.
Waa mahadna waa ku naqaynaa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa gartay, waa yahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baan mahaddaa iskale hoon u celinaynaa, ma garat?
Aad baad u mahadsan tahay, Maamaluul oo qurbaha ku sugan, kana mid ah dadkii Soomaaliyeed ee hantidoodu ku waayay burburkii dalka uu galay 1991-kii, ee barnaamijkeenan gaarka ku casuumnay. Hooye, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Aad bay u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed ee Maamaluul oo qurbaha ku sugan oo aan barnaamijkeenan gaarka ku casuumnay. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkeenna. Nabadgelyo.